Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Sheekh Maxamed Jirda, la yeelatay wafdigan ka socday dalka Norway, gaar ahaana ka kala shaqaynayay ururada bulshada ee loo yaqaana civil society, jaamacadaha dalkaasi, shirkadaha ganacsiga ee ka jira iyo saraakiil la shaqeeya xukuumadda, ayaa ujeedadeedu ay daaranayd in indhahooda ay ku soo arkaan Somaliland oo ay sheegeen in in badan ay maqleen oo ay arkeen horumarka ay samaysay muddadaasi ay jirtay. Wafdigan oo tiradoodu ay dhammayd 12 xubnood waxa ay marwadu uga warantay Somaliland iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ay soo martay, waxaana ay ku soo dhoweysay marwadu waddankan Somaliland.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin saaxiibadan inooga yimi dalalka Nordic countries la yidhaahdo ee u yimid dalkeena inay eegaan waxa ka socda. Waxaanu ku rajo weynaa inay war fiican naga qaadi doonaan, sababtoo ay tahay nolosheeda Somaliland iyadaa wadata. Caawimooyin, yes, waynu helaa, laakiin 90% Somaliland waxa jira iyadaa qabsatay. 23-kaa sanay jirtay, marba meerisun baa la tolayay. Meel fiican baynu maraynaa, hadday xagga nabadgelyada tahay, hadday xagga horumarka tahay, hadday xagga democracyga tahay, hadday xagga human rightska tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannay, Ilaahayna waanu u mahadnaqaynaa. Halkaa meel ka shishaysa Ilaahay hayna gaarsiiyo. Saaxiibadiina inoo yimina waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu ku rajo weynahay inay erey fiican noo odhan doonaan markay dalkoodii ku noqdaan.
Mrs Mary Times oo hogaaminaysa wafdigaasi lana hadashay warbaahinta dowladda ayaa ka mahad sheegatay xukuumadda iyo shacabka Somaliland siday u soo dhoweeyeen.
We are very honored and grateful for this reception and the way we have been received and taken care of here in Somaliland. As well, we are very impressed by what we have seen here happening the last periods. We can only wish you the best of luck for the rest of the development, and we can assure you that we will be behind you and support you as much as we can.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa sida fiican ee Somaliland lanoogu soo dhoweeyey. Waxaanu aragnay muddadii aanu joognay horumar fiican oo runtiina soo jiitay. Shacabka Somaliland waxa ay sameeyeen horumar fiican oo la taaban karo iyo weliba isku duubni ka muuqata markaanu indhahayago ku aragno. La taliyaha madaxweynaha ee dhinaca hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo weliba Axmed Daahir oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaan leenahay kusoo dhawaada madaxtooyada. Saad arkaysa, madaxweyne ku-xigeenka maanta la kulmeen, first ladygiiba la kulmeen. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada, mar walba diyaar baan idin nahay, iyaga iyo wafuudda kale iman doonta hadduu Ilaahay dhaa.
Aad bay ugu farxeen soo dhoweyntii iyo waxyaalahay arkeen. Waxay ku tilmaameen inay mucjisatay. Xitaa waxyaalaha igu lahay waxaa ka mida, waxay yidhaahdeen, waxyaalaan la yaabanay dadkiinu sida yacni committedka ugu yiinay, isku kalsoon yihiin, ay u dadaalayaan ayaa iyada qudheeda mucjiso ku noqotay.
Gabadh magaceeda ku sheegtay Brid Raisa oo wafdigaasi qayb ka ahayd ayaa si diiran uga jawaab celisay warbixinta ay siisay marwada madaxweynaha Somaliland, waxaanay madasha kaga dhawaaqday lacag gaadhaysa $1000 oo ay sheegtay inay ugu deeqday cisbitaalka guud ee Hargeysa.